Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Sawrac waa barnaamijkeenu ku wareysano afmaalka, hal abuurka iyo dadka afka iyo dhaqanka, xogta iyo wacaasha u haya. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah abwaan Ustaad Yaasiin Madaale.
Walaal Mawlidaada bixiyaad baan udhawey walaalo, aad baanad mahadsantihiin adiga iyo bahweynta Astaan TV ba.
Waa tahay, barnaamijka toos baynu u abaaraynaa iyo suugaanta. Horta waxaad inoogu furfuraysaa tix laydhaa Warla. Adduunyada waa in war qabtay inaan war hayn.
Waay.
Maasadaas iyo sababta ay ku timi, inkastoo waxaan isku odhan doona kadib, bal hadda haye.
Wani horta Mawlida walaal aad baad umahadsan tahay. Mar kale waan ku dhoway barnaamijka, waana ku faraxsanay runtii barnaamijkana qayb ka noqdo maantana. Waayo maaha markii koowaad ee barnaamijkan Astaan runtii iyo Mawlidba, saaxiibkii Mawlidba halkan aynu kala siiso. Waa markii labaad. Ma garanayo kolley dee dhowr maanso waxoogaa waad hore waad iga duubtay.
Way jirtay.
Haa, waad iga duubtay. Markaa kolley anna waxaan lahaa waar saaxiibkaa Mawlideen waduu kaa jabsaday, muxuu intii hore ugu joogi waayey? Inuu intii hore ku joogo ayay ahayd, laakiin dee waa alamtarada soo dhaaf weeyaan.
Waa tahay. La joogi waayey.
Maantana Maantana waynu suranahay.
Waa tahay. Waay.
In Mawlida waan ku horeeyay kolley tixa dhowrahoo halkan oo koob kooban baynu ka akhriyi doonaa, idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo iyo adiga iyo daawadayaashaba. Maansada koowaad aad carabka ku dhufatay xodho warlaa la yidhahdaa.
Waay.
Maansadan warley horta kulley waa si marka loo eego waa maanso dhalinyaro.
Waay.
Markaan kule maanso dhalinyaro waad garanaysaayo, dee kulley adiguba dhalinyaro adagtoo dee lagu sheegi maayo.
Waay.
Dee halkaad kulley waan dareemayaayo, waxaanan isleeyahay marka qofka ugu horeysa aad u xoqdo, yacni nabaradiisa iyo boogihiisa aad u xoqdo, in ha noqdo saaxiibkaa Mawlid.
Waay. Waa tahay, waay.
Saaxiibkaa Mawlid.
Waay, anigana de In badan baan wakiil ka sii noqonayaa.
Ha noqdo. Adiguna in badan baad wakiil kasii noqonaysaa.
Waay.
Ayadoo wakiil kasii noqonaysaa.
Waa tahay.
Maansadan warla la yidhahdaa waxay ka waramaysaa waxyaabo fara badan oo midba mid ka warlaayahay, oo maraarka qaarkood mushkiladii dhibaato fara badan ay ku kala dhacdo.
Waay.
Oo waxyaabaha kala warla-aanshahooda hadday kala warqabi lahaayeen, ummad waliba midka kale kasii gaashaaman lahaa ama wuxuun kagasii talageli lahaa.
Waay. Waay.
Laakiin nasiib darro waxyaaba kala warqaba ayaanay hayn.
Waay. War la-aan baa col hadee.
Waa warla-aan baa col hodaydaasi.
Waay.
Inta ugu faraha badan qolada maaragtay qurba joogta, Mawlida, marhaar horena waan sheegay.
Waay.
Maansadan meelaan ka sheegay baa jirtay.
Waay.
Dadkeenu way ka cawdaan oo waxaa wallaahi ne barabax joogtaa ayay nagu hayaan qolada qurba joogtahay.
Waay. Waan gartay.
Markaas maxaa barabax waxaa laga yaabaayo ne marka xaggaa qurbaa ka yimaadaan dadka ugu faraha badan manaasiibta iyo xiriirka siyaasiga qabta isku ballaariya Waa qolada qurba joogtahay.
Waa iyaga. Waay.
Markay noqoto tusaale kale ganacsiga, tusaale kale waxay baloodhada dhulka nagu qaaliyayaan.
Waa xaqiiq.
Oo sicirka laba jibaara.
Waay.
Iminka mala xitaa mala beelaha xitaa caaqilada iminka xitaa waxay magaranaysaa dadka qurba Way soo noqdaan malaha xitaa reeraha iminka maamulaan iminka.
Waay. Dhan walba way galeen. Waay, macaduubkii bay xidhan yihiin.
Haa.
Waay.
Waxyaabahaasoo dhan waxa iyaguna aan magaranaysaa dhalinyarada marka la joogo afgembiyada iyo afduubada jacaylka ku dhaca.
Waay. Waa halka u dhimatee.
Haa.
Waay.
Waa bartaa weeyaane.
Waay.
Markaa nin dhalinyaraha arrinkiisu iska oo Ilaahay og yahay oo taalkiisa dadaalayo oo habeenuu laga duldegay.
Waay. Waay.
Dee aad maad ka garanaysaa xaaladiisa.
Markaa waa wadaadahan lahayn.
Haa.
Aanay qorshayaashu u badnayn.
Dee kulle haya mar haddaan ku talagelin laga soo duldegi karo.
Waay.
Mid kalena way jirtaayo.
Waay.
Waxaa jirta marka dhalinyarada la yahay sheekada dhalinyaranimada, haasaawaha, jacaylkan, dadka qaarkood waa dad iska furfuran oo xidhiidho fara badan lahoo.
Waa buli meelo badan bay fiishta ugu jirtaa.
Bulidu meelo fara badan bay fiishish fara badan ba ugu jirto.
Waay.
Qofka kan tusaale ahaan oo kale haddii qorshaha kale xidhmo waxaa laga yaabaa inuu leeyahay balaan A iyo balaan B iyo balaan C iyo magaranaysaa.
Ilaa qaar baa F gaadhsiinaya D.
Bal waxaad Bal waxaad ka warantaa nin Bal waxaad ka warantaa nin aan amurihiisu badnayn oo aan fiishashtu meelo fara badan ugu jireen oo meeshaa qura ay ugu hagaagto, deetana meeshiina mar qura ay ku duntay qolyaha maarata qurba joogtaana eersan.
Waay. Waay. Waa cirkaa dheer dhulkaa dheere.
Cirkaa dheer dhulkaa dheer.
Waay.
Dabeetana maansadan warlaa waxay odhanaysaa, maansada warlaa amuraha xidhiidh la leh.
Waay.
Inkastoo ay ujeedooyin kala duwanna yeelan karta, laakiin nin kastaaba halkay ula ekaato ay ku qurux badantay in isagoo ku buuxsado iyo say ula muuqato.
Waay. Waay. Waay.
Waxay odhanaysaa weligeed ba aadmu bini aadamkan Ilaahay abuurtay dhib iyo dheef labadaba way wada joogaan.
Waay.
Markaa dhibaatana way isku hayaan, dheef fara badanna way isku qabaan, way isku leeyihiin.
Dheefna way isku Waay.
Oo bini aadam laantii aana dheeftaana hesheen.
Waay.
Waxay leedahay weligeed ba aadmigu inkastoo walaaliyo gacal iyo tal wada yahay, wacdaraha adduunyada maxaa weyda ciilka iyo warmahoodana isbaday?
Waay.
Maxaa welafka boobka iyo Carta iyo wirta isbaday? Weyraxa nin dagan iyo damacnimi wata isbaday.
Waay.
Wegartiiyo isdiidada ableyd iyo wareentada isu wada lisanayana Allahaya wacaal iyo war maxaa ku kala maqan? Waadaasha carartay horarka iyo waraabaha laga waabin waayo weeraha dadqaadka, Allahaya wacaaliyo war maxaa ku kala maqan? Wegan uu rag dhowrto jiilaalka weydiiyo.
Webixiyaha raadkii laga jiray wadeeco wiilihii ku dhabar jabay, wiilihii ku dhabar jaray kaka jiray wadeeciyo ninka Washington iyo wadamada shisheeyaha laga soo wanjaafay werwerliye ku meersaday. Allah yaw Cali, war maxaa ku kala maqan?
Halkaas halkaas.
Allah yaw Cali, war maxaa ku kala maqan?
Waay, ninkii jiilaalka ka soo saaray.
Geeyada la weecshay, haa, geeyada la weecshay, durdurka iyo wiyeerkay waraabkiisa rabileed inta looga waakaday, warta aanay ka cabteen loo daray wadaantiyo wadarta u heshiisa jaraheeda wadatana. Allah yaw Cali, war maxaa ku kala maqan?
Waay.
Dad wadaagay caashaqa, axdi weynna wada galay, wejiyadu jacaylkay isku waafaqeen iyo wacadqabaha calafka intuu weerar soo dumo waqti kooban kala dira. Allah yaw Cali, war maxaa ku kala maqan?
Waay.
Sumalkiiyo wankaygii ninka lagu wareejiyey waaxyeysanayey, waqalkiiyo daruuraha weylaalis loo dhigay iyo wahanka quusta ruuxayga weheshada. Allah yaw Cali, war maxaa ku kala maqan?
Waay.
Wilwilada ciyaartiiyo farxadiiyo washiiriga ninku waa beriistiyo ninka qaba walaacee waayuhu ka hiishee wardiyo tabalada wadnihiisa jiifaan. Allah yaw Cali, war maxaa ku kala maqan?
Waay.
Gacankii badweyntiiyo weba idin kala xidhay waayaba irmaanteed weelka u culaysee, wareerkiiyo naftayda ha ku lumin walaacee tabashada ka waantow.
Waay.
Waa ceensa samirka waxyigiiyo qoraalkii ha ka caban wareegtada.
Waay.
Wehelkayga maqanow, adigana wanaag iyo waariga ladnaantiyo inaad nabad ku waartiyo ducaan kuu wardiyaya waxa dhacay kasoo kabo.
Waay. Waa Ha iswada dhiibin.
Waa dhantii taas. Waa war lahaa.
Waay.
Haa, markaa wuxuu leeyahay dee adiguna inaad sabir qaadato ayaa dee marka dee mar haddii sidan wax u dhaceen.
Waay. Horta waxaa jirta heestan ay Khadra Daahir qaadee la yidhaha, maaragtay, Cabdo Barisamaadkii. Waxaa ku jirta barashadan isnuugtiyo axdigaagan baaba'ay haweenbaad ku baratee ka adkaysa beydoo ka daba balaanbalin.
Hay hay. Waay.
Marka waynu ka soconaynaa, qofku waynu kabtaa.
Waay waay.
Waxaan ku soconaynaa tex kaloo Burji la yidhaha.
Waay.
Burji.
Waay.
Iyaduna maxay ka warramaysaa?
Horta waan kaa yara saarayaa mawduuca markaan burji ka hadlayno, mawduuca waan ka yara baxaynaa.
Waay.
Mawduuc kale iyo xagal kale ayaan ku geenayaa inuu yara guurayna.
Ayaynu gelin. Waay. Waay.
Suugaantuna sida caadigaa waxay cabirtaa dhammaan dareenada bulshada nooc kastay yihiin.
Waay.
Waxay gudbisaa fariimaha fariin kastoo dadku siyaabo kala duwan isugu ay u baahi qabaan inay isugu gudbiyaan ayay gudbisaa.
Waay. Waa tahay.
Mar waxay ka qayb qaadataa wacyigelinta bulshada. Mar waxay ka qayb qaadataa yacni wacyiga aqooneed ee bulshada iyo fakarka iyo aragtida dadka in wax ay kusoo kordhiso, kor loogu qaado.
Waa tahay. Waa tahay.
Maraarka qaarkood waxay ka qayb qaadataa maaweelada iyo entertainmentiga mujtamac iyo bulshada.
Waa tahay.
Siyaabo fara badan bay suugaantu uga turjuntaa dareenada iyo fariimaha bulshada wax isugu sheegto.
Waay. Waa tahay.
Waxaa jirtay suugaantu suugaan dhaqameed baa jirtay. Tusaalahaan oo kale, hooyadu markay ilmaha yar u heesayso ama ilmaha yar markay koolkoolinayso, waxay u qaadaa hees tirada hees koolkoolineed ama heesta sabaalaha dhallaanka.
Waa tahay. Waay. Waay.
Heestaa sabaalaha dhallaanka mar waa mare ilmaha waa lagu seexiyaayo, waa lagu maaweeliyaayo, wuu la qabsadaayo. Marka deetana heestaa hooyada ugu dhufato, ilmahaasi dabeetana haddii hurda haysana wuu ladaa.
Ayuu gamaa.
Haddii markaa la rabo, magaranaysaa, si kale haddii uu xoogaa cadha iyo dareemayeyna, waxaa laga yaabaa inuu farxo.
Mabsuud baa lagu celiyay.
Mabsuud inuu noqdaa suurtagal deetana xaaladaasi.
Waay. Waay.
Mar kale si kale marka loo eego, waxaa jirtay in marka hooyadu maansadan iyo suugaanta kala duwan ee sabaalaha waxay ku gudbisaa wacyi iyo fikrado aqooneed oo qoto dheer bay ku gudbisaa.
Waa tahay.
Bulshaduna sida caadiga waxaa jirtay aqoontan casriga ah maanta aadamuhu ay bartaan ka hor waxaa jirtay dee aqoon traditional, yani traditional curriculum iska jiray oo dadku ay bulshaba bulshada kale usii gudbiso, waxbarashadii traditional ahayd.
Waay. Waay.
Marka hooyadu ilmaha markay wax barayso waxay ugu gudbaa saasoo kale heestan dhaqan, fikrad, wacyi, talo, tusaale, waxyaabahaas.
Waay.
Iyadoo marka inan loo heesiyena waxyaaba lagala hadlaa ay jiraan oo gaara.
Gaara jiraan. Waay.
Marka inamada loo heesiyana waxyaaba gaar oo lagala hadlaa ay jiraan.
Waay.
Marka labadaba loo heesiyana wax ka wada dhexeeyo lagala hadlaa ay jiraan.
Ay jiraan. Waay.
Marka waa hooyo joogta tusaale ahaan oo kale qarnigii 21aad, imika noloshan casrigaa soo gaadhay, magaaladan aqoonta, buugaagtan, jaamacadan, waxa kale.
Waay. Hooyo noofalada akhrida.
Oo hooyo noofalada akhrida.
Waay.
Ilmaheeda sidee bay ugu heesi lahayd?
Waa tahay.
Hadday se u heesto, maxay kala hadli lahayd?
Waay.
Waxay kala hadli lahayd, waxay ku baraarugsan tahay hooyo aqoon leh, wax baratay, waxay ku baraarugsan tahay maanta adduunkun aynu ku noolahay iyo aqoonta biniaadamkana bartaan roolka ay ka ciyaarto horumarkooda dhaqan iyo dhaqaalaba iyo jiritaanka aadamaha.
Waay. Waay.
Marka waxay ku wacyigelinaysaa carruurteeda inay ogaadaan qalinka iyo buugga.
Waa qodob.
Marka inaan wiil iyo gabadh bay dhasho, marka midna sintaasay ku haysaa, midna sintaasoo way u heesaysaa.
Waay.
Marka waxay leedahay bilowga bilow.
Waa laba mataana.
Haa, waxay leedahay bilowga bilow bilowga bilow beerka iyo caloosha cadkii laga beerayowa, basraya basray basraya, basray sariirtiiyo bogayga, barhkii laga soo jaraya, adduun waa burisku dhiibe, barbaartana laylintooda waxaa la isugu bahaystay, xil baa lagu beegayaaye, runtii biyo kama dhibcaanka biraa lagu meel maraaye, habaylihnina warkayga.
Waay. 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 Waay.
Burjiga noloshiiyo libteeda, karaamada baaxadeeda, milgaha boqornimiyo taashka, aqoontaa lagu bogtaaye, buugaagtii qalinka qaata, Riiqdiyo baahida saboolka, baayaalkii qaxa colaada, naflaha cudurrada bahgooya, nabaadguurka iyo baxdowga, gumaysiga baadilkiisa, birtiyo qoolka iyo afduubka, waxbarashaad kaga baxdaaye, buugaagtii qalinka qaata. Badhaadhiyo guri, badhaadhiyo guri ladnaan leh, barwaaqiyo naqiyo doog leh, nimciyo nabad lagu bariisto, raynrayn iyo horumar buuxa, tubtiyo barashada dhigaalka ayaa lagu beegsadaaye, buugaagtii qalinka qaata. Awood iyo qaran buruud leh, bulshiyo qowmiyad hoggaansan, sharci iyo xeer iyo bayaan leh, bushaarada diinta xooja, dulmiga iyo beenta xoora, aqoontaa lagu bishlaaye, buugaagtiyo qalinka qaata. Guushaa loo baratamaaye, markay bilad iyo han joogto, bahdaa kaadh waa habaare, hirkiiyo baaraxa dusheenna, dayaxa nimankaa butaystay, aqoon bay biirsadeene, buugaagtiyo qalinka qaata. Hayaab haddaan biyo dhiijinteeda, howlaha iyo baacintooda, dadaalka baxaaligiisa, intoo tacab laga badheedho, tacliintana lagu bilkeedin, rajadu way baaqataaye, buugaagtiyo qalinka qaata. Haddaan biixida tagooga, kasmada iyo baawarkeeda, kartida badankaaga jiifta, bustaaba ka qaadi weydo, hiyiga bayr baa nuglaysa, baraadkuna wuu guraaye, buugaagtiyo qalinka qaata. Jahliga ruuxii bariintay u baylahay waayihiisa, markay dhiiridu ka baahdo, u baylahay waayihiisa, markay dhiiridu ka baahdo, intiis iyo baraqnugeylku waxay badayaan kadeede, buugaagtiyo qalinka qaata. Waxay biqishaa hal curintu, bulaalaa midha dhalkeedu la goostaa barakadeeda, kolkuu buunigu horseedo, tubtii bacrimin lahayde, buugaagtiyo qalinka qaata. Burjiga nolosha iyo libteeda, karaamada baaxadeeda, milgaha boqornimiyo taashka, aqoontaa lagu bogtaay, buugaagtii qalinka qaata.
Waxaanu kusii soconaynaa qaybihii kale ee suugaanta aad maanta inoogu tala gashay. Waxaa jirta tix la yidhaha Indhadeeq. Dabcan waxaa ka dhex muuqata ammaan, Farid. Intaynaan tixdaada gelin, horta sugaanta kale aad is leedahay ammaanta way ku xeesho dheerta, yaad u malaynaysaa?
Maasada Indhadeeq markaan ka intaynaan u gelin, marka suugaanta jacaylka iyo ammaanta marka laga warramayo, Soomaalidu dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan marka suugaanteeda la eegayo, wuxun bay ammaani jireen, ay ammaano huri jireen saddex shay. Waxay ammaani jireen geela.
Waa kow.
Waxay ammaani jireen gamaanka.
Waa laba.
Oo siiba fardaha.
Waa tahay.
Waxay sidoo kale ammaani jireen gabdhaha.
Waa tahay.
Markaa waxaa laga yaabaa xilliyadii hore shayga ugu ammaanta badaniba inuu geel ahaa, waayo noloshii xilligaa jirtay, qiimihii geelu ka taagnaa, kulle sababaheedu ay jireen, noocay doonaan ba ahaadaan, sababaheedu kulle ay jireen. Suugaantuna habluuna door weyn bay ku lahaayeen ammaanteeda.
Waa tahay.
Tan dambe casrigan marka dambe suugaanta magaalagalkan iyo aqoonta tan iyo waxaan la kaweysatayna, waxaad moodaa Oodahaabay goosatay.
Oodaha bay goosatay dee.
Waxaad moodaa inay meesha booska kala baxeen waxyaabihii kale ammaanta loo huri jiray, suugaanta lagu ammaani jiray waxyaabahaas Wey, waa noloshay ka baxeen.
Horta gamaaniyo geel baa.
Waxaad noloshaa ka guurtay teknolojiyadda, nolosha, dhaqaalaha, magaaladan, nidaamka ayaa ka guuray.
Laakiin waxaad moodaa in gabadhada la hakraday sidii fardaa loo ammaani jiray inaan loo amaan.
Iyo waa taasi, waa mid meesha ku jirta. Taasi arrin meesha ku jirta malaa in la amaano way ahayd, maadaama halkii day garaan transportation, isu socodkii fardaha iyo rarashada iyo dee magarasa raacistiiba.
Cabdikariin Habiil baa isagoo tixna cajiib oo ku ammaanayay inaan iyo gaari isku wakaa Way jirtaa.
oo jacburu badnayd buu tirin jiray. Jacburu badnayd buu tirin jiray. Waa si god banaan baa la odhan karaa, moogtay? Laakiin waxaa la odhan karaa hablaha hadday ammaantoodu way sii labalaxaatatay uun. Wax ku biiray mooyaane, inay wadaa qabsatay mooyaane.
waxba kama waxba isbay bedeleen.
Waxba isma bedelin. Anigu marka suugaanta hablaha ammaanta marka la eegayo, gabayaaga si inkastoon odhan karoba suugaantiisu si gaaraanu jecelahay, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ninkaa odayga cabqariga ahaa, Allah yarxama.
Allah u naxariisto.
Suugaantiisu waxay leedahay sumad iyo sawrac gaara bay suugaantiisu leedahay. Suugaantiisu waxay leedahay gobannimo gaara ayay leedahay. Hadraawi maraarka qaarkood xitaa isagoon ammaanta jacaylka dumarka isagoon rabin inaan u banbaxo, waa muuraha aan ka hadlaynba, uu ka warramaya muuro kale, ka warramaya qadiyado kale oo arrimo bulshiya siyaasad ka warramaya, ayaa haddana gobannimada Hadraawi suugaantiisu ay leedahay waxaa ka mid ah haddana ammaanta hablaha haddana meel ka soo geliyo maraarka qaar xitaa ku halqabsado.
Wax la amaano waayihiin.
Wax la amaano ku halqabsado xitaa. Hadduu dhagaxu kala hayb tirsado, dheeman baa tahay. Meelo fara badan kusoo halqabsadaa jirta, moogtahay? Dagaaladii marka maasooyinka xitaa dagaalada ahaa inta hadii ismarisiiyeen naxariista dunida dumarkan ku dhaartay, yani kalnugeylka iyo nuglaanshaha dumarka iyo ammaantooda labadaba horta aad buu marka suugaanta ammaanta hablaha waxaan ugu jecelahay suugaanta Hadraawi iyo qaabku ammaano hablaha ammaantooda waanay leeyihiin. Hablaheen waxaasoo ammaanayn kaloo ka badan bay leeyihiin.
Waa tahay.
Ha, marka kuwaasaan ugu jecelahay.
Kuwaasaad ku jecel. Tixda Dhulgariir waxaa jirta in yaroo qurux badan oo inan ku amaanay.
Inan buu ku halqabsanaya, wuxuu ku daraya waxaa jirta laba meelood markuu leeyahay: laandharabka toostii hibay dhool casbaatay, dhalankaagu waa luulka iyo dharaha yaaqood malaa Rooble dhaca waa taqniinka jookhale dhalankiisa shayga gubta waad u dhigantahay dhibic iyo cadceed looshan Iyo dhool gubaatay dherer iyo lafaad iyo dheegag iyo muuq ee dhebi heeg u baxay baad ka tahay dhooba jiifyada. Dhul fog baad ka laacdaa siidhaanta laalida.
Waay. Waay.
Kaasoo isagoo mawduuc markaa ka hadlaya halka la xidhiidhinayo.
Waay.
Laakiin xagga horena inan baa jirta Ilhaan la ku halqabsanayo.
Waay.
Kawa sababta kuli waraarka qaarka xitaa tira isagoo mawaadiic kalaan shaqo ku lahayn jacaylka iyo amaan jacaylka hablaha ayuu haddana meel ka soo gelin jiray yacni si un
Waay. Waay. Waa jirtay sugaan kale waxaa jirta heesta Amal la yidhaha iyo Suleekha iyo dee waad aragtay.
Amal Suleekha dee biyo tire bay leeyihiin.
Tira male ha sugaantaas.
Ha ha, cajabay cajiibay cawaya ayaanay cagku barashadaada caqligaad xadaysaa sida faras cag fudud oo cadda horor yaqaano gulufka iyo colaadaha ninkani cad goosara ku cugtamayaan.
Waay.
Sheegaanta dhalatay cirka dhigu dhex roshada iyo xoo dhamaysa dhulka dacalku haysay qorraxdoo dhacaysoo dhiganaysa baalaha badhool ku mudata iyo waxaasoo dhami.
Waay. Waay.
Marka waxa wey waa bad bilaa xilli haddii la yidhahdo sugaanta maasida Hadraawi maanta hadda.
Waay, waay. Sugaanta hadale riyaaq gaara bay leedahay.
Ha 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 ha.
Waay, waxaan u gudbaynaa waxaan u gudbaynaa teenii baande ee Indhadeeq.
Indhadeeq.
Ha, Indhadeeqe ma sugaan mala awaalaba?
Ha ha. Horta magaceedu ma ku deeqay?
Magaceedu cid walba uu deeqayaa.
Hay hay.
Sugaanta waa inta badan waa taqaanaa, midna xaqiiqay dabada ku haysaa, midna waa mala awaal oo nimaan odhan karin baa loo yidhaahdaa.
Hay. Waay. Waay.
Miyay isku dhafan tahay oo labadababa ah?
Hay.
Waa tii.
Dadka maansada tiriyaana inta ugu faraha badan le maraarka qaarkoodiin ayagu waxay ka warramaan dareenadooda nafsiga shakhsigaa bay ka warramaan iyo caadifada iyaga ku jirta iyo isaga waxu dareemayaan si waxu dareemayaan laftooda markay ka hadlaan dad yow kala duwan oo la dareena oo si unu la dareen qaybsanaya jiro oo odhanaya maraarka qaar afkooda ku hadlaya si dadban aanu ka sahayn.
Waay. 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 War. War.
Maraar kalena waxyaabaha jira isaga aan ku jirin laakiin yacni bulshada dhexdeeda iyo dareenada mujtamacyada iyo bulshada iyo waxyaabaha qadiyadaha aynu ka hadlo ama jacayl ha ahaado ama amuuro kaleba ha ahaadaane.
Yaalla. Waay. Waay. Waay.
Waxaan uga socdaa maraarka qaarkoodna waxaa dhahaa nimanka abwaanada martay nimanka maansada tiriya isagoo ka marmarsoonaya wax amuraha isaa ku dhacay oo yidhaa ninaan saaxiibanahay waxa ku dhacday ayuu idhahdaa moogta warweytaa.
Waay. Waay. Waa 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 foodsaare.
Marka horta waxbay ha waa foodsaare moogta.
Waay.
Marka waxba foodsaare ma lehe, maasan anigaa tiriyey soo waxaad garatay maaha inan baananu tiriyey sida ay tahaya sida ay tahay ee maasadaas u qurux badan tahay inan sidaa u qurux badan oo gobonimo badan ayaan horta maansadaana ayaan horta u tiriyey.
Waa sax. Waa sax. Sidaa ay tahay baad ku tirisay. Waay. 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 Maasha Allah. Maasha Allah. Waanay gaadhay.
Hablaheenuna way qurux badan yihiin dabcan haa, hablaheenuna horta way wada qurux badan yihiin, ha wada qurux badnaadaane.
Maasha Allah. Waay. Waay.
Markan iyo maryaarka qaarkood haddaad markaad indha kacalgacal ku eegtana way sii kala qurux badan yihiin.
Waay.
Soo waxaad garatay maaha.
Waay. Waay.
Markaa waxba ku tiigaali maaye. Waxay odhanaysaa ubax yahow dilaacay egankiiyo barwaaqada ku abqaalay eebe oogada ka helayaa indha doogsigaaga nafta eegma bogataa ashqaraar ka qaadaa unugyada dareenkaad irbadaha jacaylkiiyo eebada ku turuqdaa ma amaarad baa tahay mise ayad gooniya.
Waa tahay. Waay. Waay.
Ashkar iyo haw jaraysane abjadkiiyo sitaaciyo loo ulay shalmadaha agabka iyo heensaha inta loo agaasimay oogsaday xaragada ee ololaha rogaalkiiyo u diyaara amarkee arbaleeda fuuliye jirinaya wiil adag arrinkaagu yaab leh mayfkaad ku noolay.
Waay.
Qorax yahay faysee cirka ooga waa beri ka abaartay cidhifkee araraha daruurtii udub dhoola iyo sagal fallaadhaha ilayska ka aroorinaysa adhaxda iyo baallaha ka aroorinaysa ku aslaysa midabadow ka aroorinayse ku aslaysa midabada axmarka iyo huruudii alabkaagu wacan ama astaanta bilicda.
Waay.
Cambe yahow abaartiyo laga dhowray omoskee ililaha burqanaya carro hodan iyo udug inta loo awaaldeeyey iniintiisa lagu riday imikana isdherirshay laamaha abeerka ku ururshay rubucdee anficiyo midhaa huray ayaankaaga iyo iskale.
Waay.
Hogol yahay ishaarada roob lagu aloosiyo fooraha unkaysiyo unkodkiyo hilaaciyo anshaadka damacsani dhaxay odoroseen aadmigu kal iyo laab raxmadaynigaaga iimaanka deeqdee xareedaada ugubkaa taloyaa ku oon bixi.
Waay.
Ambaqaadka doodiyo ubucda iyo nuxurkiyo arag waliba meelehe waxaan heesta ku abjaray murtiduna ku idishahay erey samina waa dane rag ninkii ku eegay uudkaa shinka u baxay intoo aad yar daawado damac iyo ilaaq iyo aan ujeedda kaa gelin amaanaf gobonimo alxamdulillah kuu odhan ma ka harsanaysaa gobonimiyo aasheed inta kuwa ardaa galo inta uu adduun hore ninka kuwa ardaa galee qaryo rugtoon meel misna weri kaa dhigay ma waa baalgudaysa waa dhin warkaas.
Waay. Waay. Ninka quruxdaada arkay aan ashqaraarin ka mahadnaqin.
Haa dee xitaa aan maasha Allah odhan.
Yaa ka mahadnaqin ninkaas nin maa
Ha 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 ha, haddii waa dembiile, waa dembiile, waa eedaysan in la maxkamadeeyo xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay in la maxkamadeeyo.
heeg baa la soo taagaya. Waay. Waay. Waxaa jirta tix iyaduna gabaya oo arrimaha bulshada ka hadlaysa oo Mashruuc la yidhaah.
Waay waay. Waay. Waay.
Mar kastoo la joogo dee arrimaha bulshada waxbaa ku soo kordha, waxbaa iska dhima, waxbaa la tabayaa, waxbaa isi soo tara.
Waa run. Waa run. Waa run. Waay.
Bal maansadaa iyo bal waayaheeda ka sheekee.
Waay. Mawlidow aad baad umahadsantahay. Gabaygara mashruuc marhaare horena waan qabtay ama waan duubay.
Waay.
Aad baad garanaysaa marka mashruuc ka hadlayda project weeyaan.
Waay.
Ilaa intaad garanaysaa waddanka project iyo mashaariic ka socotay, Mawlidow?
Dee tira male, tira male.
Ya. Miyaad aragtay weli mashruuc project bilaale lagu caddeeyey? Bilaale caddeeyey.
Ha sheegi, ha sheegi, ha sheegi.
Ya. Waa dabeetana waxaa jirta in Waxyaabaha dhigaha dadka biriinsaday waxaa ka mid ah, ama inagu dhiga barjeeya waxaa ka mid ah mashruuc hebel baa halkan ka dhacay, mashruuc kale 300 milyan baa la geliyey, 500 milyan baa la geliyey, intaasoo boqol milyan.
Waay.
Dabeetna waxaa soo wareedhe ummadda waxan oo mashruuca.
Waa dibigii Wardheerun dhegihiisu war samay maqlaa.
Dee muxuu yidhi? Dibigii Wardheer waa maqlaa weli wanaagii waxyeelada darkana waa arkaa tan iyo waagii weylaha loo diimadiina waa Allow maqan.
Waay. Waay.
Faris wareedkiisa ayaa weli ku joognaa buu yidhi yani baalkii Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Waay. Allah u naxariisto.
Waa tii la odhan jiray mahmaadaasi waxay ahayd dibiga Wardheer dhegihiisu wax san bay maqlaan, indhihiisuse wax san ma arkaan.
Ma arkaa. Waay.
Gabaygan wuxuu ka warramayaa, waxaad arkaysaa waxaasoo mashruuca la qabtay, waas warniyo hedhe waxaana mashruuco maxaa waxaad tegaysaa deetana meel tuula, tusaale ahaan oo kale qaryad yar oo tuulo dad aada u saboola baa degan, nolosheeda Ilaahay intay qiyaasi kara sidii ku nool yihiin duruufaha nololeeda haysta.
Waay. Waay.
Waxaa laga yaabaa deetana hay'ada fara badan baa mashruuc waxaa ku dhejisan mararka qaarkood 50, 30, 40 boodh ayaa hareeraheeda iyo wadooyinkeeda ku dhejisan.
Waay. Waay.
Warniyo hay'adaha markaasa waxaa ku qoran hay'adaha caalamiga iyo inta iyo NGO-yada wadanka maxalliga, qaar wasaaradaha ka mid ah. War waxaan maxay qabteen baa lagu odhanayaayo. Wallaahi niyow dee haddii laga tegi waayo suuligaasay dhiseen baa lagu odhanaya, waa suuli 1 mitira, xaggana 1 mitir, xaggana 1 mitir waa.
Intaasoo
Weliba ku darso suuligana gidaarkiisa waxaasoo hay'adaaba ku sharaxan oo ku qoran.
Waay.
Hadduu doono cidina ma isticmaasho, wuu dumay. Dee waxaad isweydiinaysaa waareedhe.
Waay. Mid bar dhawataan arkaya muuqaal ay soo duubeen qola biriish ka jiray oo kuwii ka jiray uu ku dumay.
Wuu ku dumay. Waxaas waareedhe wali waxaan waad aragtaa intuu leegyahay til waxaan intuu hoosu qodayay ila dusha waynu aragnaay.
Waay. Waa waxayna arkaan beelka gooyaan.
Ya marmar baad ka sheekaysanaysaa madax waa ceel shidaal isweydiin maaha.
Waay. Waay. Waa tahay.
Dee marka yani bulsho dhan, ummad dhan oo 300 milyan lagu maaweliyo mashruuc idaacadaha laga sheego tusaale ahaan oo kale in lagu bixiyo mashaariic caynkaasa oo siminaara iyo dad masaakiin inta la shiriyo kolba waxoogaa la hor qaado, gundaal maran la hor qaado ama hadhow maran la hor qaado, lagu gaabiye iyo usuuli iyo markaa mashruuc buu ka warramay, mashruuc uu wareysanaya.
Waay. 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 Waay.
Wuxuu odhanayaa gabagan mashruuc Mawlidow.
Waay.
Mufti laga dambeeya haddaad mahirbow yeedhin, nin baa yidhi hal maasaar noqdaan maare loo helin xadhkaa dacwadii miratay ee yeesha miciyeeshay. Waxaa jiri walee moogayaal geedi laga maagiye. Mahmaahda sheekada waxaanu la mataaneeyey mashruuc yahow adaa laba diblahan ii miciinsaday, adigaa mijaa iga xidhiya lowga miicidee mareegadaagada igu tigtiga meydhaxaan goyne maantidan la joogo iyo ilaa milaygii Faanoole. Soo mashruucii Faanoole maad maqan?
Way jirta.
Maantidan la joogay ilaa milaygii Faanoole.
Waa faan noole farkaba qoda.
Maantidan la joogay ilaa milaygii Faanoole muddo aan yarayn baa dhexdaa laygu kaa maray.
Waay.
Dhalanteedka malaha sidaan kuu mutihinayay maqalkayga waa daashatay iyo muuqadaymada ee mihanowka quusta sidaan kugu macanaasay mihnadaydii baan seegay iyo meheradaydii iyo minka dunida waayaha wixii lagama maarmaana milicsiga dharaaraha haddaan maamin laa talada mayalka iyo maankaba adaa mooriyo xidhay masna xadhigga laga gooyey iyo maahir baa curatay maanday qarmaanaatay iyo maraqayay goynin kuwa kugu madiixaaya iyo mukhawiyiintaadu dhaaxay minhaajkooda baas nooga mariyeen weligaa markana looma cunin maalad leedahay magaabana ha joogtee miyaan madad lagaa dhiijin.
Waay.
Minan dowladeed iyo xafiis shacabdan moodaya shirkad madax bannaan ganacsi iyo hay'ad iyo maamul kolay tahay masaajid adaan meel la ka xishoon.
Waay.
Kolay tahay masaajid.
Albaab kasta uu garaacay.
Haa, adaan meel la ka xishoona noloshii milgaha iyo lahayd munada iyo dheeha adiga majaraha u hayo ku martaan ahay mashruuc yahow maxaad ii tartay ee mugiyo raandhiisle.
Waay.
Magaaliyo degmiyo tuulo iyo mangad iyo hayjad miyi kolay ku tahay meel kastaba waad igaa maray, waad igaa maray sidii mayaga roobaad haddaad bariba maanshaysay madalooti meel laga dhiso magaca mooyaane boor meele lagu soo muto miridhay mooyaane masqul iyo waxaan dhaamin iyo maragsi mooyaane maxaa shay la sii mahadiyo, maxaa shay la sii mahadiyo madhaxle kaa dhaarshay.
Waay.
Inaad maxasta ugaabiso oo fayla la hormeerto gondaal madhan danley lagu horo iyo maati la hor yaaco siminaarku meermeerinta iyo malafsi mooyaane miyaan haba yaraatee manfaca cidina kaa muudsan.
Waay.
Malaayiinkan lala geefan midhiyaho sheega lacagahan la kala miisaye madaxdu qoondayso moodka habeen iyo dharaar laymi tabinayo maxfal iyo hoteelaba haddii lagugu maamuusay musuq maasuq mooye miyaan midha lagaa goosan.
Waay.
Mirirkii kastaba dhagax dhig baa loo mashxardaayo cadaan iyo madooba u shiray miqdun iyo geli enjooyo maalraadisaa kaa muraadsada macaan jecel wadaagta haddaad malab waraabsiiso masaakiin saboola iyo niman murudba kaa leefin maxaad ugu macaash doonataa mahadha weeyaan.
Waay. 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 Waay.
Maxaad ugu macaash doonataa mahadha weeyaan? Dadaalkaagu waa maayad iyo muujad aan goyn, kartidaadu waa xoog mugle iyo lama maleeyaan, muruqaagu waa kaale iyo lama muquunshaan, hantidaadu waa mool gunla iyo maaxda aan gurin waqaa mare umaatirin haddana ruux mucsur ahaaye lugooyi huq mooye maxaad maadhu hidin weydi.
Waay. Waay.
Kaasina waa kaa.
Allahu akbar. Gooyi iyo huq mooye maxaad maal.
Maxaad maadhu hidin weydi.
Waay. Horta waa run ninkan mashruuc la yidhaahdaa.
Ha, waana hawl badan, waana hawl badan.
Ummaddii ummaddii wuu ku fiday. Haa, cid aan mashruuc ka fikiraynin ma jirto.
Ha, ha, waana hawl badan wey.
Maya, xitaa ka lafdigiisu joogaa mashruuc siduu u hindisi lahaa buu ka fikiraya.
Ha, ha, ha,
Innaga lafdigeenu inaynu mashaariic.
ha.
Markaa uu reer ninkaa mashruuc waxaan isla garanay Mawlidow, ninkaa mashruuc Nin hawl yar.
Inuu sida wanaagsan u shaqeeyo. Horta ma aha, ma aha.
Habboonta wax ka bedel.
Horta waxaa jirtay aan barnaamijka waxaanu joognaa iska gabagabadii ayaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Sawrac oo uu kalkan marti inoogu ahaa Yaasiin Madaale. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kalante.